Dube, marka horeysa waxaad kusoo dhawaanaysaa waraysiga.
Aad waan dhoway, Cabdiwahaab.
Maxamed, maanta Denmark baan joognaa, Copenhagen. Waxaan runtii doonayaa inaan kaa wareysto kolley arrin bad ah oo aynan ku dhammayn karayn nusa saace iyo saacad toona, laakiin bal horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa, wax beryahan dambe aada ugu hawlaneed ood ka shaqaynaysay arrimaha dadka dhimirka qaba oo kuu noqotayba shaqo aad khibrad u yeelatay badan. Bal marka horeyse warbixin kooban naga sii dhibirka iyo waxyaalaha uu qaybsamo, goortaad bilowday hawshan, bal warbixin kooban naga sii.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiwahaab. Aad baan u salaamayaa adiga iyo Togeerar. Waa saad sheegtay, Cabdiwahaab, xanuunkanu waxa weeyaan, saad sheegtay, waa badweyn oo wax laga dhamaanaya maaha, wax saacada lagu soo koobi karo maaha. Marka haddaan anigu information yaroo kooban ku siiyo qofkaanay iyo shaqadan qabto, waa saad sheegtay, 5-tii sane u dambeeyey waxaan saaxiib dhow la ahaa dadka uu saameeyey xanuunka dhimirku. Waxaanan ka howlgalaa xarun ku taalla magaalada Copenhagen muddo 5 sana ah. Dhowaanna waxaan qabtay dalkii hooyo, waddankii hooyo. Waxaan ka shaqaynayay muddo 2 bilood ah isbitaalka weyne ku yaalla magaalada Hargeysa. Marka de xanuunkana waa xanuun halis ah oo dadka dee saameyn weyn ku haya.
Bal xanuunka dhibirku waa xanuun xanuunada ka mid a, qaybo nooceeya ayuu qaybsamaa? Maxaa sababa badiyaa, maadaama ad khabiir ku tahay oo muddo 5 sannadood aad ka shaqaynaysay?
Xanuunkan waa xanuun wax markaa waxyaabo badan baa xanuunka saameeya. Waxaa saameeya waxyaaba dagaalada, aafooyinkan dadka ku habsada sida qaxoontiga, dagaaladan yacnihii dadku dee dunida ka socda maanta saameeyey. Waa jira dad ku dhasho oo iyaga laftoodu dhaxla. Marka waa xanuun ay saameeyaan culayskan faraha badan ee dadka saaran ee ah cabsida matalan oo kale. Cabsida waxaan la yidhaha waa wax dee aadamiyuhu la ma garanaysaa hor taalla mar kasta. Marka cabsi badan qofka ay fuusho ayaa wuxuu isu bedelayaa inuu maskaxda uu waxa u gudbo xanuun uu ku noqdo. Marka qofkii cabsidaasaa ayuu ku talax tegayaa. Dabeedna cabsidu dee maskaxda ayay dhaawacaysaa. Maskaxduna markay dhaawacanto, qofku waxaa ku dhacayaa waa asqoobayaa. Marka qofku markuu asqoobo, waxaa ka lumaya yacnihii dareemo kale iyo sawirro kale ayaa ku soo dhacaya. Marka xanuunkan iminka la yidhaahdo, Soomaalida ay tidhaahdo buufiska la yidhahdo kale, dad waxaad arkaysaa fara badan oo le waa lay daba socdaa, oo waxay daba socdaa biliiska ay diideeya, waxay daba socda yacnihii farahaygaa lasoo helay. Marka dad fara badan waxaa jira wax kala sawiranaya oo delusionka waxaan la yidhaha, yani waxa weeyaan dareemayaashan aadamiyaha, shantan dareeme aynu Ilaahay ina siiyey ayaa shanta dareemaba xanuun baa ku dhaca. Qofku waxbuu maqlayaa dadkan kale aanay maqlayn, oo wuxuu ku leeyahay TV-gan ayaa laga hadlayaa oo ninkan la sheegaya oo aniga. Wuxuu ku leeyahay waxbaan urinayaa oo dab baa meel baa gubanaysa, miydaan waxaan gubanayaa idinku aydaan dabkan miydaan u boodayaa, isagoo kulub ama maqaaxi kula fadhiya. Waxbaa taabanaya jirkiisa oo dhex cararaya, sida dad yacnihii sida dadkii odhan jiray, ma garanaysaa, subxaanyada ama maskoo kale. Marka dareemayaasha oo dhan buu ku dhacayaa, uu saameynaya, shanta dareemo wuu la falgelayaa. Marka xanuunkan waa xanuun aada khatar ku ah dadka bulshada. Marka waxa weeyaan waa xanuun markaa u baahan dee fahan fog iyo aqoon. Marka dunidan ku noolahay dee kolley waxaa jira dad xirfadaha leh oo la yidhaha maandhaqe oo maanka dadka dhaqa, oo waxaa jira dee luqad gaaray leeyihin.
Marka afkaasaa qofka waad yacnihii xanuunkanuu dareemayaad la dareemaysaa. Marka adiga ayaa yacnihii positionkanuu jooga ayaad istaagaysaa. Markaa ka hor iman maysid. Marka waxaad leedahay markuu ku yidhaahdo xalay oo dhan khatar baa yani waa lay dili gaadhay, diyaaraday rushayn gaadhay, waa dabagal baa. Marka adiga ayaa markaas yani waxay noqonaysaa qofkaad dhegaysato. Qofku markaa waxa weeyaan tabtan waxaan ku jira ee isaga ka dhex guuxaya ayaad dhegaysanaysaa. Marka waad ka soo daynaysaa. Marka haddii kale qofku wuxuu noqonaya wuu buuxsamaya. Marka waxaa loo baahan yahay in la dhegaysto. Marka waxaa la yidhaha social therapyga oo cilmigan la yidhaha waa cilmi dee qofka waa la dhegaysanaya. Marka kolley waa wax ballaadhan oo badweyna. Dhibka weyna jiraan waxa weeye dadkeenni baan waxaan fahansanayn. Waxaa jira dagaal dhex socda bulshadii dadkuna ay la noolaayeen iyo dadkiibaaba dee hirdan baaba ka dhex socda.
Waxaad sheegtay xanuunka sababtuu u yimaado keliya ma la dhaqan uunbaa lagu suulin karaa ama arrintaas lagu kaxayn karaa? See daaweyntu tahay marka laga yimaado dawooyinkan la siinaya ee dejinaya? Qaabab kaloo lagu daweeyaa ma jiraa oo ama ruuxii lagu dejiyo meeshii uu ka baxay, maadaama uu ka baxay xadkii dadka caadiga ah oo xad kale uu jooga ama duni kale, qaab lagu soo celin karo maaragtay arrintiisii hore caadiga ahayd ma jirta?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdiwahaab. Xanuunkanu waxa weeyaan horta way adagtahay in dadka lagu soo celiyo, yani xaaladdii markii hore uu ahaa in dib loogu soo celiyo waqti bay qaadanaysaa. Marka qofka waxaa la doonayaa qofkan in yacnihii noloshii qofkii uu ahaan jiray markii hore, maadaama uu qof dee soo jiray oo dunidan door ka soo ciyaaray, shaqaysan jiray, family lahaa, iminkana xaaladan adduunyadan kala galay, waxaa la doonayaa in adduunyadan dee lagu soo dabaalo oo adduunyadan uu degay laga soo celiyo. Taasuna waxay u baahan tahay aqoon fara badan. Waxaa jira daawooyin dadka la siiyo oo qofka yacnihii reactionka faraha badan iyo activityga faraha badan ee uu dee ku dhacay dejinaya. Marka daawooyinkaasu de waa daawooyin u baahan in marka daawada la siiyo qofkii la nafaqeeyo, yacni nadaafadiisii hygienically la soo celiyo. Markaas waa yacnihii xal baa dunidan ku noolay aad bay u dhib yartay dadka noocaas in dib loo soo dabaalo oo halkoodii hore lagu soo celiyo, laakiin dunidanu ka nimi way adag tahay, aad bay u adag tahay.
Halkan waad ka shaqaysay oo weli dee waad ka shaqaynaysaa oo hawlaha waad ku jirtaa dadka dhibirka qaba sidaad ula saaxiibi ama aad ugu shaqayn lahayd. Dalkiina waxaad tihi dhowr bilood ayaan ka shaqaynayey oo markii horeba aad dee hordhacaagii ahaa. Marka aad labadii dhinac isu eegtid ama labadii dhaqan sidii dadka loola kala dhaqmayey, labada maxaday, ruuxa halkan jooga dhibirka qaba iyo ruuxa halkaa jooga dhibirka qaba, kolley farqi baa udhexeeya. Maxaad soo aragtay? Maxaad is leedahay farqigaa udhexeeya saameyn buu ku yeelan karaa xanuunkan sii haya dhibirka oo dhaawaca kale usii geysan karaaba? Bal arrintaa xogey.
Cabdiwahaab, aad baad umahadsantay. Waa runtaasoo waa runtaa. 2 bilood baan ka shaqaynayay isbitaalkii guud Hargeysa. Waxaan joogay qaybta dhimirka. Waxa weeyaan waa laba adduunyo wey adduunyadanu joogno iyo adduunyadaas waa laba adduunyo. Waxaan waxyaabihii dee aan la kulmay ama dee Cabdiow, Cabdiwahaabow, sidaad og tahayba dee waxaa jiray ilaa ma habeenkaynu dhalanay Ilaahay siduu inoo abuuray dagaal dhex socday carruurta iyo dadka. Markaa dagaal baa jira dhex socda bulshadan dee dhimirka qabta iyo bulshadii caadiga ahayd. Dagaal baa jira oo la odhan karo dagaalka dhagxanta dee istriidada lagu dagaalamayo. Marka isbitaalka Hargeysa intaan joogay dad fara badan oo dhiiggu ka daayayo oo dee budad madaxa lagaga dhuftay baa naloo keenay oo dheeli maalin kasta la keeni jiray. Dadkaasu markaa ma jiraan dad dee qareena ama dad u dooda oo xuquuqdooda u raadiya. Markaas dee ani waxa aan bulshada halkaa joogta aan filayaa inay dee loo baahan yahay in bulshada lafteeda u baahanba in la daaweeyeba. Yacni dadkan dhimirka qaba iska daaya, dadkay la nool yihiin baa u baahan in la siiyo. Waxaa jira waxa la yidhaha suka education oo familiga uu qofku ka soo jeedo ayaa la siinayaa casharo Iyo duruus. Marka waxaa la barayaa sida dadkan loola noolaado, oo waxaa la fahansiinayaa in dee qofkan luuqadan uu ku hadlayo inay fahmaan. Markaas in fact wallaahi xaalad adag baan anigu la soo kulmay oo u baahan in wax laga qabto. Marka mana jiro sharci iyo istiraatiijiyad u taala dadka noocaasa oo dee waxa laga psychiatry looma jiro oo sharci ma jiro ninka waalan xuquuqdiisa u doodaya. Lakin waxaa jira waxa laga social law caadi ah oo dee inaad saldhigga aad qof dee jaga isku qabsatay inaad ka soo dacweyso. Laakiin qof waalan bur ku dhuftay, haddaad nin waalan ilmo yar, imika ilmo yar dhagax ku dhufto, dee ninkaa ilmahaa yar iyo dadku way wadeerinayaan oo yacnihii shaabad baa lagu dhufto, ninkaas waa nin waalan oo hawada uu ka baxay. Marka arrinkaas waa arrin aan anigu especially shaksiyan aan doonaya inaan u howlgalo, soona arkay, aan farayana dadka halkaa jooga inay dadkaas. Waxaa kaloo doonaya fursaddan inaan ka faa'iidaysto. Waxaan aada u salaamayaa shaqaalaha isbitaalka dhimirka, agaasimaha guud ee isbitaalka Doctor Axmed Askar, Doctor Mustafe, Doctor Cabdiraxmaan iyo neerasta dhammaan hablihii halkaas igu soo dhaweeyey. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Tiimkii xarunta dhimirka oo u kala baxay afar iyo afar waa tiimkaa wata Baaruud. Kaas Baaruud waa garanaysaa, in badan baa ka daawatay shaashadaha tifiyada. Baaruud waa nin culus oo afafka u sheega afafka qalaad ciyaaraha. Tiimkaas imika ayay ciyaartu dhex mari doontaa kale. Waar diyaar soo ma tiidin? Gaadh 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 gaadh. Oo siidhiga ame yes inoo fuf siidhiga nagayo ha nagayo siidhiga fuf. Wakaa ninkii siidhiga hayey akuwaa imika bilaabay, akuwaa imika bilaabay. Sax, yes, akuwaa ayaa culus weeye. Ninka odaygaabaa imika kubadda la goostay, isagaa wata isagaa. Wow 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 wow, way baxday, way baxday, way baxday. Ninkaas ah bes bes, istaji istaji istaji, waryaa siidhiga ku garaac waa kadiyo markaba ku qaba siidhiga kaasoo kale. Harin harin, istaji kadiyo markaba qaba ninkaas kale uu isku war. Yes.
Maxamedow, kilibta yaraynu daawanay waa kilib cajiiba runtii. Waxaa ka muuqda adigoo dee cayaarsiinaya maarata dadkii dhibirka qabay oo kubad maxaday oo macasiidh walahoodii uu ku jiro. Runtii waxaan odhan karaa waxaa tahay ruuxii ugu horreeyey dad dee dadka dhibirka qaba in meel silsilado lagu xidhan mooye, dee si in sidaa iminka aad ula dhaqatay cid ula dhaqataa dee waa very rare, ama adaaba ugu horreeyey. Oo runtii waxay noqotay kilibta iminkaaynu daawanay dee wax dadka soo jiidanayso oo soo jiidatay. Bal ka waran markii hawshan aad gashay iyo sidaad ula cayaaraysay, siday u cayaarayeen dadku, siday ahaayeen, qaabkaad ula dhaqmaysay?
Waa sidaad sheegtay, Cabdiwahaab. Wallaahi waa arrin aad iyo aad waxay cajiiba oo aniga laftaydu aan doonayo dee aan maanta aad iyo aad ugu ma garanaysaa. Wallaahi noloshayda wax weyn baa iisoo kordhay. Waa saad sheegtay oo dadkii meesha joogay markii aan u tegey, qofka aadamiyaha khayraad baa ku jira, qof kastoo Ilaahay abuuray. Dee waxa weeyaan waxaa jira khayraad gudihiisa ku jira. Markaa khayraadkaa waxaa loo baahan yahay qofka in de qofku maaha in meel lagu baakin gareeyo maaha. Marka markii aan la kulmay shaqaale meeshana joogina ay sheegeen dadkan inaanay jirin waxaan dee aan dee yacnihii in qolkaa lagu xidho iyo daawadaa la siiyo mooye aanay jirin waxa la yidhaha social therapy, ayaan waxaan isku dayey bal dadkaa inaan activity u sameeyo. Waxaan sameeyey kooxa yaryar iyaga gudahooda ayaan yacnihii shan iyo shan wada yani waxaan tiimo yaryar baan sameeyey oo markaa ugu magac daray sida kooxaan caalamka ka ciyaaro oo kale. Marka waxaan idhi, idinkuna waxaad tihiin kooxda Barcelona, laydina Chelsea baa tihiin baan ku idhi. Markaa garamo iyo dress baan u xidhay nimankaas. Marka waxaan idhi qolada koobka qaadaa waxaa la siin doonaa abaalgud. Markaa sidaad clipka aad arkayso, waa adiga arkaya iyagoo maqaaxiyihii shaaha aan markaa dee awood badan iyo koobab dahaba lama bixinayn.
Laakiin waxaan doonaya inaan credit siiyo si aan moralkooda. Ujeeddada ugu weynan lahaana waxay ahayd qofku sida gurigu u dumo ayuu qofka aadamiyii u dumayaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofkan dumay ee dee sheekh ahaan jiray, ee caaqilka ahaa, journalista ahaa, dadkan waa dad inala mid ah oo xaasasii faamiliye soo lahaa. Dadka markaa inta katiinad lagu soo jebiyey unbaa meesha la keenay. Waxaana dhacdaa in dadkan ehelkooda ahaa ay ka baxsadaan. Waa sidaa dhakhaatiirta meesha jooga ay sheegeen. Markaa dadkaas wallaahi ninkii kubadda ciyaari jirayna waxaan ku wiri dadkii markaan waraystay ninkii kubadda ciyaar waan kala saaray. Waxaan sameeyey wixii nin walba waxaan ku wiri professionkaagu 30 sano ka hor maxaad qaban jirtay ama 20 sano ka hor? Markaa nin baa yidhi anigu kubaddaan ciyaari jiray, anigu qodaalka beerahan ka shaqayn jiray, anigu beer baanu lahayn. Marka wixii nin geel baan raaci jiray. Markaa nin walba shaqadiisii ayaan doonay inaan dib ugu celiyo. Markaa nin walba wax buu sheegtay. Okay, nimankii markaa nimanka kubadda ciyaari jiray ee dee magaalada ka yimi, waxaan iyaga yidhi idinku waxaad tihiin tiiman baynu samaynaynaa. Kuwii qodaalkana waxaan ku yidhi idinku ubaxa isbitaalka iyaa waxa flowerka isbitaalka ku yaalla oo dhan nin baa beeray ka yimi magaalada Gabiley oo reer galbeed ahaa. Markaa nin walba shaqadiisii, ninkii geela raaci jiray ee dee bootada yaqaanay laftiisa waxaan u sameeyey meel ma garanaysaa uu ka boodo. Markaa nin isaga wuxuu yidhi siidhwalaan ahaan jiray oo magaalada Qoryo la yidhaha baan koonfurta Soomaaliya aan ku koray buu yidhi. Markaa isaga waxaan ku idhi sharciyada kubaddaan aqaanaa buu yidhi, waxaan buu yidhi siidhwale, isaga siidhwalaan ka dhigay. Marka waxa weeyaan dadkii laakiin maskaxdoodu motoorkoodu oo aanu shaqaynaynin ama faas ahaa, waxa weeyaan qofka test baa laga qaadaya, imtixaanka laga qaadaya waxa qofka markii kubadda aad u laado, kubadda aad u dhiibto, kubadda haddii uu qofku ka dhaco haadaan ka dhaco uu gidaar jeedo, marka waxaad arkaysaa motoorka maskaxdiisu inaanay inuu fadhiyo aanu shaqaynaynin. Marka wuxuu u baahan yahay in sida gaariga geerishka la geeyo motoorkiisa dib ijiinka dib loogu xidho. Marka kuwaa waxaan ka dhigay idinku waxa taara waxaan publicum baa timaan ku idhi. Marka waxaan ku idhi ninkii gool dhaliya ama kooxda si fiican u ma garanaysaa darba dee wacdara idin tusta sacabka u tuma. Markaa dadkii iyagii iyumaan ka dhigun, iyumaan isu furfuray uun. Marka wallahi waxay ahayd yacni waxaan aad iyo aad uga helay shaqaalihii halkaa joogina aad iyo aad bay ii soo dhaweeyeen. Weliba ninkaa Mustafa Cali Khamrile oon isku xaafad ahayn, doctor ahaa, nin aqoon fiicanna u lahaa, doctorka guud Doctor Cabdiraxmaan iyo dhammaan shaqaalihii halkaa joogay. Dee abaalgudka aad arkayso iyo shahaado sharafkaasay siiyeen oo waxay yidhaahdeen shahaadadaasay siiyeen. Marka iminkan waxaan doonayaa campaignki in hawshii in halkii laga amba qaado. Marka anugu kalkaaliya caafimaad baan ahay, dhakhtar meehi, laakiin dhakhaatiirta aqoontan leh ama Doctor Maxamed Jaamac ha noqdo, Norway baan filaya inuu degay dhakhtarkaasu, dhakhaatiirta Doctor Yacquub oo Sweden degan, dhakhaatiirta waxaan halkan ka farayaa in aynu dadkaas sidii aynu wax ugu qaban lahayn aynu dee team framework samayno. Waxaa kale oo aan halkan idinka sheegayaa in golaha deegaanka uu ii sheegay guddoomiyaha qaybaha dhulka qaabilsan Cabaas, wuxuu ii sheegay in meel la siiyey dadka. Sababto waxa weeyaan magaalada Hargeysa waxaa ku nool around 1 million people baa ku nool. Waxaa naloo sheegay oo xogta dhabtii ah ee imka la haya ay tahay in shantii guriba nin waalan lagu hayo, guri ka mida lagu hayo. Marka macnaha halkaa ku jira waxa weeyaan dee halkii milyan ee qof dee wax 200,000 oo qof oo waalan baa magaalada Hargeysa ku nool. Dariiqada markaad marayso waxaad arkaysaa nin hadlaya oo dalcadda ka baxaya oo dhaaranaya oo le waa beentaa weeyaan oo cid la hadlaya. Marka waxa weeyaan wuxuu la hadlayaa dad buu aynaan arkayn buu arkayaa isagu. Marka waxaan u baahanahay in dadka aynu iskaashanno, hawshaana sida ugu dhaqsaa badan loo sameeyo.
Waxa weeyaan meeshan waxaa jira electrical ama koronto waxaan la yidhaa aa u taqaanaan, waxay u qaybsataa laba qaybood. Qayb sidii hore u soo sheegnay la yidhaa AC, qayb AC la yidhaa iyo qayb la yidhaa DC. Okay, labadaa dab markaa kolley labadaba horta labada xiisadood labadaba macallin dhimo ayaan u leenahay takhasusa. Markaa annaga labada xiisadood waa soo kaaya mid. Markaa haddii Aad rabtaan inaad mid dhigataan oo mid awoodda koowaad saartaan, iyo haddii aad rabtaan in labadaba wada dhigataan oo labadaba awoodda saartaan, kor ka soo bilow.
Iminkaas waa arday ka mid a ardayda ay qalabka electroniga barata. Markaa imika wuxuu inoogu celinayaa casharkii siduu fahmay macallinkii baa
Marka ugu horeysa kaas waxa weeyaan supply.
Waa yahay.
Kaa hoosena waxa weeyaan switch.
Waan gartay.
Waa jump box. Waa jump box.
Soco.
Wuu soo soconayaa, wuxuu imanaya switchkii buu imanaya.
Hey.
Markuu switchka yimaadana wuxuu haddana wuxuu tegaya haddana
Laba.
Xarig ah kaa hoose casaan.
Oo lambadii.
Oo laambadii oo kaa casoo laambadii ayuu imanaya.
Good.
Kaa markuu imaadana halkaa ayaa waxaa la taabanaya bahalkii halkii Bahalkii laga shidayey.
Laga shidayey. Wac.
Wac.
Imtixaanaad aad samuurad u dhigtay oo nin injineer ahaa, waxa iyana aan arkayo kale, talow maxaan ku arkayey? Rag badan baan ku arkayay meesha oo midba aad imtixaan aad ka qaadaysay. Bal ka waran, sideed howlaha sidee ahay?
Saa wey Cabdiwahaab, waa saas sheegtay weye. Waxa weeyaan waxaa jiray maalin gaaraan u sameeyey oo special ah. Markaa sabuurad baa meesha taallay. Marka waxaa jira waxa la yidhaha suka education. Dadka ayaa dee duruus baa loo furayaa. Qofkiiba qofki xisaabtii buu iloobay, qur-aankii buu iloobay. Marka waxaa loo baahan yahay waxan in dib, ma garanaysaa, la update gareeyo. Marka dadka waanu update gareyn jiray. Marka waxyaabaha aan ilaa aankan xusuusto waxaa ka mid ahaa nin baa jiray electriga markii hore farsamo yaqaan ahaa oo dabka ku shaqaysan jiray. Marka markii dee, ma garanaysaa, marka casharada waa adigaa sabuurada arkaya isagoo qoraya oo ka sheekaynaya electric inta nooca u kala baxo, ka magara ka adag ka dee ka ma garanaysaa, labada nooc ee electric u kala baxo ayuu sharaxayaa, waa adigaa arkaya. Marka ujeeddada aanu lahayna waxay ahayd in dadkan dee bal haddii xitaa dib loo shaqaalaysiin karayo, ha xitaa faamiligiisii si uu dib nolosha loogu celiyo, dee ma garanaysaa, qofnimadiisii lagu soo celiyo. Taasuna aad bay u adagtahay iminka xilligan aynu ku jira, lakin waxay u baahan tahay awood iyo dad fara badan oo isu taga.
Waxaa jiray isna nin afaf badan ku hadlayo, af Carabi iyo
Exactly. Ninkaasu waa si Cabdiwahaab aad sheegto, nin saxafi baa saada oo aad yani aan odhan laaba dee toga Herar ha uga soo warramo, warka ha u soo laliyo. Ninkaas waa nin aad iyo aad igu qaalaya. Ha, Ceelaf Weyn buu ka yimi, siduu ii sheegay. Ninkaas waa nin aftahan ahaa, balaaqad badan ku hadlayey. Maalin maalmaha ka mid ah waxyaabahan xusuusta waxaa ka mid ahaa maamaadii Carbayda odhan jirtay "Khudul xikma famul magaaniin", waa tii la odhan jiray. Markaa nin bay walaalayiin oo isaga meesha ku soo xidhay ayaa maalin la soo booqday. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Walaal, ninkan dhan maa ka yimi ayaa maryahana i xidhay, garhkana iga xiray, caynkana i eegeysiiyey. Markaa ninkan waxaan doonayaa," buu yidhi, "inaynu ina siino." Walaalkii buu ku odhanayaa. Dabeedna arrinka wuxuu noqday in staffkayga iyo groupkii aan meesha ku joognay, Dr. Mustafa uu nala joogay, aad aanu u qosolay. Dabeedna ninkii waayo arrinkii baa afkala qaad ku noqdo. Wuxuu ku yidhi weliba inantii dee anigu ablama lihi, inantaadii aynu ninkan siino. Dabeedna ninkaa waa ninkaanu saaxiibkanay, aanu halkaa ku saaxiibnay, ayaa walaalkii yidhi waa in dabeedna markii aanu nidhi inantii baanu ka fadhinaa ee ninkiina uu qoslay, ayaanu ku nidhi inantii baanu ka fadhinaa, wuxuu yidhi xaqlihii wuu fadhiyaa buu yidhi. Marka walaalkii buu u jeeday. Marka waxaan uga socdaa dadkaas waa dad yacnihii dib ninkii macallin ahaan jiray 30 sano ka hor macallin ahaan jiray, dunidaynu ku noolay qof 40 sano waa laabaa jira ama 30 sano waa laa oo maanta dib loogu soo celiyey systemka, dib baa loo programmaynaya. Sida gaadhiga, gawaadhida marka geerishka la geeyo dib baa loo matoorka loogu xidhaa. Marka makaaniga loo geeyo, makaanigu waxa ka siiya wuu eegayaa. Marka qofkan waa la eegayaa, waxaan ka dhiman ayaa loo magaranaysaa loo ayaa loo akmil makaanul khaali. Marka waa la marka waxa weeyaan yaynaan dadkaas waa la soo dhaweeya baan leeyahay. Wallaahi waa yacnihii aniguna saaxiib baan lahay dadkan oo waan daily nolol maalmeedkayga ayay ka mid noqotay. Saaxiib baanu nay, xilligan baxayaan safraya way og yihiin, Yacnihii markaa inaad laakiin waxa intaanan waxaan shaqadan dhex gelin, dee waxun baanu waxaan ahaa dadkii dadka waa la eri jiray laftaydu ee dhagax la dhici jiray. Maantaan ogaaday marka.
Sigayga oo kooban runtii waan soo gunaanadayaa. Maxamed, waxaan dib ugu noqonayaa qeybteennii hore ee dhibirka. Runtii wax badan baad ka soo sheekaysay. Laba su-aalood oo is ag yaalla ayaan ku weydiinayaa. Midi, dadkeennii dhibaato badan baa haysata runtii, siiba dadka dhibirka qaba. Sidaas leedahay arrintaa waa lagu xal baa loogu heli karaa sidii dadkan loo daryeeli lahaa? Adiga oo maaragtay halkan codsi diraya, maxaa tahay se fariintaada aad dirayso, hadday tahay dowlad, shicib, dadka waxaan wax ka qaban karaa dhibirka? Labadaas su-aalood ayaan isleeyahay kusoo gunaanad waraysigayga.
Cabdiwahaab, waa si wanaagsan. Waxaan fariintan faraya waxa weeye, way yacnihii waa muhiim in dadkaas la badbaadiyaa. Shacab iyo dowlad iyo dee dadkan bahda waxaan aqoonta uleba, waxaan leeyahay waa in la sameeyaa wada shaqayn dee saddex xagal ah. Marka waa in arrinkaas waa arrin muhiima in la iskaashado. Waxaan fariintan faraya waxa weeye dadkan in dhulkaas iminka wax yar baan ka sugayay waddankii, waxaana ay ballan qaadeen oon Doctor Axmed Askar aan markii suukahay dambeysay iyo golaha deegaanka Somaliland ama magaalada Hargeysa caasimadda waxay tuseen dhulkii ay dadkaa dejinayeen. Balaankooduna waxa weeyaan in ay dadkaa faraha badan halkaa la geeyo. Marka waxaan leeyahay dadka waxaan aqoonta u leh ee daafaha dunida ku noole waa inay sameeyaan net wada shaqayn. Marka waxaan kaloon farayaa sida aniguba aan yacnihii fiqi filiga u ahaa activistaha dadka xilligiisa fasaxa caawiya. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin farayaa, ama Maraykan jooga ama Norway jooga ama Scandinavianka joogo, qof walowba bisha fasaxaa tahay u tag Doctor Mustafe iyo Doctor Axmed Askar. Markaas khibraddiina iyo aqoontiina u transport gareeya, u rara oo dadkaas dee gacan u fidiya. Marka inaynu iscaawinana dee Ilaahay baaba waa waajib weeyaan, tacaawunu cala biri wataqwa. Marka aad baad u mahadsantahay Cabdiwahaab, adiga iyo bahda Toga Herarba.